Kaa tegayna inaad argacaliyo walaalkaaga laxmiga u yahay. Korgel bal su'aalaha inaad nooga jawaab. Maxaa aniga iyo wiilka Dhulbahanta nagu kala jeclaatay? Aniguse maxaan kaa bixiyey ugu nacday kan Dhulbahantana ku jeclaatay, adoo Ciise Maxamuuda oo afka Ciise Maxamuud ku hadlaya oo maalin walba qolalka la saaran oo ku haya ninkan waa Cumar Maxamuudka, waa noocaas qol bay waxa weeye.
Isla waa tafsirtay su'aasha, bal ha jawaabaa u daa.
Adhamay.
Hadda soo gashay u kaada, abti.
Inaad u kaadi, nin baan haysanaa meel walba oo sida u sheegin loo dhacee. Hadduu ninka nin tolkay yahayna ha noo jawaab, hadduu cid kale yahayna asagaa maanta soo baxaya cadaanase. Korogelona waa ka baxaya halka. Waxaan kugu soo gabagabeeyey waxa anigu inaad arkayaan cadowga kugu noqday wiilka Dhulbahantoo ku neceb oo adiga ku diidan oo adiga kaa tegeen walaalkaa ku noqday. Noo sheeg inaad waana ka baxa hadalka aad iyo aad.
Anaa raacsanaya.
Dhowra raacso.
Ha, xalay toole qol nin la yidhahdo Xaabsadaan isugu nimid oo aan saaxiibna aniga Islaan Maxamed iyo waa iska tagtagnaa, waa ku kaftannaa, anagoo guruubaa tagnoo dhalinyaraayo MJ ah. Nin baa nacaayey la yidhaahda Captain Ruush, wuxuu ka mudaraadayay gabdhahaas Aamino, Faa'ise iyo Amaal. Wuxuu yidhi waxaa dhalay nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, Ayax Dhowre. In adeerkay maagii markii la isiiyey 20 daqiiquu ninkii hadlay wuu iga soo dhex galay, waan ka hadli waayey, wuu ii dhabar jabiyey Koorogeel. Mana aqoon inuu Majarteen yahay, xalaaba iigu horreysay. Waryaa tahay baa iri. Ninkii qolka haystaa wuxuu yidhi ninkaa Majarteen waay. War haddaa Majarteen tahay adigu niman Dhulbaantaaba aniga nasabiyadda iga saaro. Wuxuu na yiri qolyahaas gruubkaas Faa'isa iyo Suuj iyo anigaa weliba xataa lay carab dhabay iyo Gooni iyo waxoo dhan iyo waayeelka kulligood waxaa dhalay Ayax Dhowro, sagaarada waxay ku dubtaan Burtinle. In adeerkay waa ka hari waaye. Marka Koore Geelow, Islaan Maxamedna wuu kaa hadli waayey markay nimankii doodeen oo qodobaysteen. Markaa caydii ka jawaabay oo aan iri anigu ina daflaa kulli ini dhalay oo wacaladii ubaxa kacaanka ee Hargeysa iyo Xamar ayaa tihiin qolyihiinaan wixii 69-kii kadib dhashay. In adeer waa kaa hadli waaye. Maxaa dadka lugaha noogu qabanaysaa? Nasabiyadeenna caayaya, majarteennimadeenna caayaya. Maxaa kuu dhinnay? Maxaa Dhulbahanta iyo Majeerteen haddii la isu caayo adigu miyaada Majeerteen ahayn? Su-aalahaasaan qabnaayo, nooga jawaab in adeer. Maxaa dadka isugu kor dhigtaa? Maxaa nimankii cadowga ahaa oo kolle ilaa cadaawad bay noo yihiin aan soo dhamay oo ergaas kugu soo dhigayaa. Waay waayeelkoo joogin, Faa'isoo joogin, Amaaloo joogin, marka nasabiyaddana laga saarayay markaan damcay inaan difaaco inaadeer maxaan kaaga hadli waayey? Ninkii Dhulbahantana 20-kii daqiiqo uu hadlayay aad hoos qosolka ugu soo qorayso u aamusnayd. Ani su-aashaasaan qabaa.
Ninkan profile-kiisa horta ma fiiriseen?
Faisal, hadda inaad ninka su'aalaha la weydiiyey u tigaay.
Maya, waa idin su'aale. Ninka aa isku daalinaysaan profile-kiisa ma tagteenoo ma fiiriseenoo ra'yigiisa ma soo dhegaysateen?
Inaad bal hadda u kaadiya hadba qofkii ma
Maya, waa idin siinayaa, laakiin ninka aad wareysanaysaan.
Waxaanaan ogeyn bay noo Faisa, u kaadi bal. Waxaanaan ogeyn bay noo sheegaysaaye. Dhowr u kaadi korob gal inaad wallusinayaa. Waxaanaan ogeyn bay noo sheegaysaa gabadhu hadday khaldan yihiinna markaa waxaad tidhahdaa naa ka gudub oo ninka su-aasha la weydiiya ha ka jawaabo. Hadday saxsan yihiinna aynu ugu noqono, maxaan ku idhaahdaa, xog ogaansho. Laakiin qofka lama afduubo oo isagoo raba wax un inuu ama kuu faa'iido ama kuu iftiimiyo aamus oo xagga ku soco xoogaa ma fiicna. Marka bal Faa'isa siida, maxaa ku soo aragtay ninkan walaalle?
Maya, macnaha okay, ninka dooda waa la siin kara. Ninkan profile-kiisa ma fiiriseen? Ma soo dhegaysateen?
Maya.
Ninka dhahaya Asad Diyaanow soo dhawow, annagaa kugu dhex taageerayna Puntland, annagaa dagaalka kula gelayna. Ninka dhahaya Saciid Cabdulaahi Deni caayaya, ninka Puntlandarnimada kasoo jeeda, hadduu ku dhaho nin Ciise Maxamuudaan ahay, adigu marka Ciise Maxamuud ahaantaas keliya maa ku soo dhawaynaysaan mise fikirkiisa bal waraysto? Waxaa ku tidhaahdaan adiga horta Maxamuud Saleebaankan iyo inadeerkay baa tahay, xagga intaa iska dhigtaan laba nin oo ilmo adeera baa xabad sanka iska gelinayo, laba nin oo ina Abshir iyo walaalkiis iyo wiiluu adeer u yahay baa waxay isku dilaayeen iyagoo qaarna Itixaad la socda, wiil iyo aabbihiis ina Afweyne. Aabbihiisna isagoo walaalkiis badbaadinayaa xabad lagu dhuftay. Wiilku adeerku uu ahaana adeerkiis buu inta loo afduubay oo nin Habargidira uu u afduubo waardiye ka ah uu qori la kortaagnaa, uu u diiday xataa inuu soo kaadiyo. Dadka horta taariikhaha inaad soo barataana fiican. Odaygii Maxamed Abshir ahaa wiilka qoriga la taagnaa oo la kortaagnaayo u diiday inuu musqusha galo, wiiluu adeer u yahay buu ahaa. Fikir Itixaad buuna aaminsanaa, ma fahantay? Aabbihiisna isagoo walaalkiis badbaadinayo, badbaadinaya shacabka iyo odayaasha SSDF baa ma aragtay lagu dilay oo qori la soo ordaya wiilkan horta.
Faisal, raalli halkaa igu qabo. Qolada inaan commentiga ku dagaalamayso reer tolkayo.
Sidii shimbir malabta annaga ha nugu dul wareegnina, annaga habartaydu ama hana hogaamiso.
Maya, dhib male ba walaala, dhib ma laha. Marka horta wiilkan waxaa weydiisaan.
Wala ii kaad horta waa ku siinaynaa.
Wiilkan waxaa weydiisaan, maya, wiilkan horta waxaa weydiisaan.
Fays u kaad waa ku siinaynaa. Qoladiinaan kobontay ku dagaalamaysaa, idinka dad idinma dhalin miyaa? Dad ma lihidin miyaa? Gabdhihiinu ma hadlaan miyaa? Maxaa meeshaan sidii shimbir malabta ugu wareegaysaan? Annaga habarta iyadaana hogaamisa, gabdhaha iyagaana hogaamiya, iyagaana xukuma. Idinka dad idinma dhalin miyaa? Dad ma lihidin miyaa? Cid yaayo, maxaa sidii shimbirihi u waxaysaa? Orda guryihiina furta oo iswaraysta oo is-aada. Annagu idin magan idinma ahin. Haddii kale na dhegaysta oo si sharaf leh intaad noo dhegaysataan, habraha iyagaana hogaamiye, wax naga barta. Si digiirankii dibadda ha wareegnina sida.
Wiilkan horta intaydaan dhihin ma Ciise Maxamuudaa tahay iyo yaa ka tahay, intaydaan dhihin horta waxaa weydiisaan: Dhoorow, maxaad aaminsan tahay Puntland? Maxaa ka aaminsan tahay aragtida federaalka? Maxaa ka aaminsan tahay? Ma rabtaa inaad federaal noqoto? Intaa markuu idinkaga jawaabo, dembigaa u haysataan ku qaada, waana mahadsantihiin.
Kooro Geelow, Kooro Geelow way maqlaysaa, Kooro Geelow way maqlaysaa.
Dhoorow, Dhoorow, soo celi Islaan Maxamed, soo celi ninkaas su-aasha
Waaye, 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 waaye. Horta fiiri, Kooro Geelow soo maqli mayso, Kooro Geelow?
Horta Ha, islaamkana horta soo cesha su'aalo badanna waa
Waaye, waa kaa islaamka waa soo celin. Marka sida u kaadi inaad muud kala garaada waaye. Horta Kooro Geelow mudduu sugayay, waaba nin dulqaad badan, muddo hadalka sugayay. Horta su'aalaha wax ka bilaabaysaa midda adigu waxaa aaminsan tahay Puntland, waxaa ka aaminsan tahay, kadibna su'aalihii Islaan Maxamed baa u gudbaysaa. Adigu ku soco marka, horey u gal su'aalahaaga.
Marka waxaan rabaa intaanan gelin, horta Islaam Maxamed waa isnaqaanaa, isaga laba nin oo siman oo Maxamuud Saleebaan nahay. Waxaan rabaa labadiina nin oo kale inla aniga way haybsateen, way sukin sheegaan nin Ciise Maxamuud oo Abubakar Ciise oo Axmed Ugaara baan ahay, inaa idina isukay sheegtaan baan rabaa. Su'aalahana si fiican oo fudud baan uga jawaabayaa, iyadoo aan buuq iyo cay iyo aflagaadho midna lahayn. Aynuna isdhegaysano tolo.
Sheega nimankuu rabo inuu haybtooda ogaado, maxaad la aaminsantihiin?
Nin waa Juud ninka ay ugu qoran tahay, nina waa ninkii markii hore weydiinayay.
Su-aashaan kaloo su-aasha anu hadda weydiinaya isaga ama maxaa wiilashaan weydiinaya waxa isaga ma la hubaa inuu Ciise Maxamed yahay? Fuustooyin baa jira mogta iska dhigay. Ile way degaan dadku meel baa wada degaan. Yaa huba asaga? Asaga yaa huba?
Suuji yaa kale u baahan tahay, Koorow? Suuji yaa kale u baahan
Waxaan u baahanahay iyo Dhoore, iyo Dhoore.
Waaye, anaa ku hormari. Anigu nin Ciise Maxamuud Maxamed Ugaara baan ahay, ku soco waayahay.
Waa ninkaan ay Dhoore ugu qoran tahay. Soo maaha?
Asaga ma taqaan Dhooro? Ma taqaan asaga?
Isagu waa nin Axmed Ugaaraan ahay wey, Axmed Khayr weye, isagu saas uu yidhi.
Dee maya, aduu ma taqaan micnaha wax yaqaan mata qofku qabiilka uu sheegan karaa.
Inaad yar haddaan
Adeer ha sheegto, adeer ha sheegto. Aniga qabiilkayga haddaa rabti in adeer waxaa ahay nin Cumar Xamuuda.
Horow, Axmed Waar yaa ka tahay? Axmed Waar ma
Ninkaas Bashiir, Bashiir Cumar ninkaas Bashiir horta ninka dee su'aasha uga jawaabna. Su'aalaha markaas ku dhacdo.
Axmed Waar waxaan ka ahay nin Bahleelka saayo Maxamuud Muuse baan ahay.
Ha, in adeer anigu waxaa ahay Cumar
Nin Bahleelka saayo Maxamuud Muuse baan ahay, ninka Maxamed Waar.
Koora Geelow, in adeer anigu Cumar Xamuud baa ahay.
Dhegeysta marka hadalka.
Faarax Shuruuc baan ka ahay, reer Cali Maxamed niman la yidhahdaan ka ahay.
Inaayaa sheegta, bal inaayaa sheegta.
Maya, asaga ha gaaro in ayaa waa la gaarayna adeer, yaa wax naga qaadi karaa.
Hadalka si fiican ii siiya marka, hadalka si fiican.
Waayahay, Kooro Geelow.
Hadalka horta si fiican ii siiya.
Marka hadalka Taas waa ishaybsigii midda Puntland waxaa ka aaminsan tahay iyo su'aalihii Islaan Maxamed. Ku soco, hadalkaaga qaado marka hore.
Soo hadalka ima aydan siin.
Ha ha, waa lagu siiyey, hore u galo.
Horta tolo waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka u horeysa dadku inay isdhaahiyaan, in wax la isfahansiiyo, in wax la isdhaho, qof kasta wuxuu aaminsan yahay in la isweydiiyo horta ceeb ma aha. Meesha tan aniga iyo ninka la yidhaahdo Islaan Maxamed waa isnaqaanaa, laba ninoo ilma adeeraan nahay. Habeenkiina waxaan tagnaa qol uu leeyahay nin Dhulbahantaayo Xaabsada ay ku qoran tahay. Habeen dhoweeto fuusta inta lasoo riixay baa nin ammaanla inta meeshii lasoo saaray waxaa la yidhi: "Waxaad tahay boqorka Daarood, waxaana boqortooyadaada ka soo horkajeeda Ciise Maxamuud." 11 nin oo Cumar Maxamuuda iyo ninkii ammaanle baa igu socday. Ciise Maxamuud waa wacalo, Dudublay ka soo jeedaan, faraqyo weeyi. Islaamku waa soo galay. Waxaas intay dhegihiisa ku dhacaayeen raaligelin kama bixin, wuu joogay, gooni baa horkacaayey, waa laygu dhiiqayst. Anigii fuustadii waa dareemay, waa aamusay. Waxaan ku yidhi: "Tolow, waa mahadsantihiin." 2 saac caddaynteediina waa keenayaa. 2 saac oo xiriira baa reerka Ciise Maxamuud la yidhaahdo nasabiyadda Majeerteen iyo Tandaarood laga saaray. Heer waxaa la gaaray in la dhaho nimankan waa reer Kulbeer.
Waxa markaa isu jiibinayay oo isu garnaqsanayay waa niman Maxamuud Saleebaana iyo Ammaan leh. Cali Saleebaana nin baa kaga jira. Niyoo anugu waa aamusay. Qof af wuxuu ka yiri reer kuma noqonaayo. Halkaa hadday maraysay tolow, habeenkii dambe baanu islaamka isu nimi ama hawshiisii uga xanaaqsan. Islaamku waa islaamkaygii, waana nin Maxamuud Saleebaana. Wuxuu oran waayey inuu dhowniyow bahasha meeshaanu ku kala kicinaynay soconna weydayoo nagu garatay, tolweynihii xaal baanu siinaynaa. Anigu shaksi baan ka ahay Ciise Maxamuud markaan ahay, laakiin tol Ciise Maxamuudoo weyn baa jira. Habeenkii dambe oo labaad baanu guruubkii isugu nimi. Intaa islaamka waxaan ka rajaynayay inuu xaal bixiyo oo dhowrida xalayna waa khaldannay, reerkii tolka ahaana meeshaan waa lagu caayay, adiguna nalama adcaytaminoo waa naga aamustay, ina adeero raalli ah. Wuu garan waayey. Nimankii Dhulbahantay baa raalligelin bixiyo, waxay dheheen niyow jambal baanu idiin tuurnay, adiguse waa nala wadi weyday, Majeerteenkii kale iyo Maxamuud Salebaankii kalena waa kugu socdeen. Su-aalaha si fiican u dhegaysta. Habeenkii labaad markaanu islaamkii isugu nimi qolkii, wuxuu yidhi aamus waryaa, ma hadli ka dhidi. Nin Cumar Maxamuudaa meesha ka hadlaaya. Cumar Maxamuud maxay yihiin baan ku yidhi. Su-aasha hadalka fiican baa xaqiiqdaa baa la rabaa. Wuxuu yidhi 2024 Ciise Maxamuud Cumar Maxamuud afka ku taagaya qarbisamaan weeye. Aamus waryaa, shib. Gabdhaha la aamusiyaa baan ku yidhi, niyo aamus hay oran. Qolka ninkaasna in anagu mayd isugu qabsanno horta ma aanu rabin, waa ka aamus. Bal hadalkaa si fiican u dhegaysta tolow. Maanta Majeerteena waa gar hadlaynaa, moogtahay. Qofku hadduu khaldan yahana gartiisa waa la siiyaa, haddii uu gar leeyahana gartiisa waa la siiyaa, hadduusan gar lahayna gartiisa lama siiyo. Kasoo gudub. Xalay bay noqotay. Xalay qolka waxaan soo qabsaday toobigu isagoo ah oo Warsangeli iyo Dhulbahanti ay toobiga wataaniin oo leeyihiin guruubkii waa soo ogaanay magacyadoodii oo saddexan iyo waa keennay iyo ay dhikaaradoodii, waana 24 qof, 19 qof waa Majeerteen oo waa Maxamuud Saleebaan. Bal hadalkaa fiiriya. Kelmad baan idhi oo waxaan ku idhi hadday caddaato guruubka idin caaya 24 qof hadday ka kooban yihiin oo 19 qof Maxamuud Saleebaan yihiin, inta kale macno male, laba meelood waa ka badan tahaye, dee raalligelin baan bixinaynaa. Islaamku waa soo qabsada nimankan marka ay dhulka isu tirsanayaanin anigu ma joogo. Waxaanse joogay ninkan ay suud ugu qoran tahay. Waa hadlay, wuxuu yidhi Dhulbahantow boog baa tihiin, shalay baana naga tagteen, madaxweynihiinu sidee Jabuuti iyo Xamar uga degi karaa? Hadalkii waa ka soo dhexgalo. Waxaan ku yidhi kelmadda boogtaa raaligelin baan ka bixiyey, Dhulbahantoo dhan boog maaha. Nimanku haddayna ka tageenoo maamul sheegteen, maxaa kaa galay meeshay doonaan ha ka degeen, ama Jabuuti ha ka degeen ama Hargeysa ha ka degeen, maxaa naga galay annaga? Maxaan dacalka u haysanaa? Ma diyaaradaynu inagu u kiraynaa mise waxbaynu u yeerinaa? Waa i caayay hooyaday iyo aabbaha iyo intaan kasoo jeedo caay. Hadalka markaan laba ka dhigo, islaamka markuu xalay horta digmooyinka ka hadlaayay, dhegaysta, muudka kala gala dee, maanta dhan baa idin sugaayey, muudka kala gala, maanta dhan baa idin sugayay.
Dhowrow, dadka adaa soo qabtay, muud geli qofkaan muudka aqoon.
Ma garatay? Anigu xalay ma joogin marka islaamku uu dhulka ka tirsanayo, caddaynna waa helayaa. Xilligaan ka degay anigu qolka qoraal baan u qoray, waxaan asxaabay waa seexanayaa, iyadoo gruubkaa la faallaynaayo oo islaamku leeyahay annagu caddayntaa ma hayno oo ay isku taagtaagan yihiin baan anigu ka digay. Dooddu waxay ahayd markii ay hartigii kala dhaheen gruubku waa 24, 19 qofna waa Maxamuud Saleebaan. Nimanyow, iyadoo aan la buuqin oo laysxanaajin oo cid la garaafayn, in la dhaho caddaynteediina tusa, wax lagama galgasho, ma ogtahay? Waxaasu haddayna raacdana raaligelin baynu ka bixin lahayn, haddii layna ku waayana iyagaynu ku celin lahayn oo maagi lahayn. Idinkii waxba sugtaana cayba, iyagiina waa nacay caydeen, annagiina waa nacaydeen. Islaamka anigu marka laysu dhultirsanayo oo digmooyinka laga hadlaayo ma joogin, kumitigana wax kuma soo qorin, beentu waa calaamo shaydaan. Laakiin islaamka labadaa eragoo kore baanu isu haynaayo, caydii habeenkii uu YouTube raacana waa isku haynaa. Fiiri, habeenkii dambena inuu yidhi Ciise Maxamuud baa tahay, maxaa ka hadli kardhaa, aamus. Waxaan ku idhi guruub waxaa jira ninka la yidhaahdo Gooni madaxu yahay oo reer Mudug oo Cumar Maxamuuda, waa 11 nin, caddaynteeda anaa layga rabaa, anuu Ciise Maxamuud oo Garowga jooga.
11 beelood oo Majeerteen ay sawiradooda soo saarsanayaan. Mid wuxuu soo saarsanayaa Beeldaajaha, mid wuxuu soo saarsanayaa Suldaan Garaase. 11-kaasu isku reer bay caayaan, ama Dhulbaantay mar wada caayayaan ama Warsangeli bay wada caayayaan. Warniyow, Majeerteen kaloo wax caayaa meeshaan ma jiray, reer Mudug weeyo, Cumar Maxamuud weeye baan ku yidhi. Horta islaamka su-aashaa waa ku yidhi. Waxaan rabaa wixii aan anugu sheegay caddaynteeda waa layga rabaa. Niman yahow, Majeerteen haddii wax laynoo soo dhiibo oo gruubka laynoo soo dhigo, inaynu si caafimaad qabto uga doodno, isuna difaacano, wixii qofkii sheegana caddayntii keen la dhaho baa la rabaa. Laakiin in la caytamo oo mar la digto oo innagii dhexdeenni iscayno maaha. Doodda waxaa la rabaa inaa barataaniin qaynuunka ay leedahay. Horta tan islaamka taasaan kaga gudbaaya. Suud waxaan leeyahay in adeero xalay dhashii kacaanka intaadan sheegin markii hore waxaad tiri Dhulbahantoo dhan waa wacalo ina daflaa dhalay. Annagu meeshaanu kula saarnay nin in adeerkaayaana waa ku qaban karaa. Dhulbahanta waa reer ballaaran oo tolkiina halkaa degan, afkeenna ma soo marin karna waa wacalo. War haddaa adna reerkii maagtay, anna aan xaal ka bixiyey, dhib ma lahayn. Anigiibaa i cayday, hooyaday baa cayday, aabbahay baa cayday, nasabayadaydaa cayday, kuuma jawaabin, waa kaa aamus. Haddaan anigu nin xumaato ku jir ahay ama aan MJ ku qanacsanayn, meeshaan kugu caaylaa. Laakiin waxaan ku arkay nin adeerkayo khaldamayo gaf sameeyey, anna aan xaal ka bixiyey. Taasuna waa
Laakiin dee khalad ha iga sheegin. Ninku 20 daqiiquu hadlayay. Markii hore siyaasad baan ka hadla anugu. Markuu yidhi kulligiin ayax dhowra ayna dhalay, markaasaa anna ayaga caayay, markaasaa isukay hordhigtay. Intaas keliya odhanaya, markaasaa isukay hordhigtay. Asaga maxaa isugu hordhigi weyda markuu ayax dhowro lahaa? Asaga ku horreeyay cayde.
Dhegeyso, dhegeyso.
Asaga ku horreeyay.
Wuxuu in adeer ii faham, wuxuu yidhi dadka wax caaya Cumar Maxamuud maaha, Majeerteenna maaha, laakiin waa dad la degan. Way adiga kuguma socon.
Magacaygu soo qaaday, aniga maba la hadleen, kama jawaabay. Magacaygu soo qaaday ninkaas, Suuja, Waayeelka, Faa'iso, Amal, magacyadeenu saa u tiriyey. Ma aada qaban, isumaada hordhigin. Markaa hadalkii qaatay, maxaa isugu hordhigtay in adeer?
Adigu maxaa mayga intaa u qabsan weyday isaga u jawaab ugu jawaabi weyday isuna caddayn weyday?
Waa u Jawaabay, waa u jawaabay. Kulligiin wacalaatiin baa iri.
Kooro baa ninka la yidhaahdo Kooro.
Adigana waa kugu socdaa. Waxaan ku yidhi inangumeed baa tahay, inangumeed baa tahay. Maxaa ninka isaga kay hordhigaysaa markiisa hadalka maada dhexgelin? Inta waa ku caayaani, waxaana kuu caayay, maxaa hadalka isaga kay hordhigtay? Ninbaa aniga i caayay, ninbaa annaga nacaayay, ninbaa na targetgareeyey, magacyadeenu sheegay. Waanu iska 20 daqiiqaanu aamusnaynu sugayna. Markaa mayga qabsadaa soo booday. Intaasaan kugu caayay in adeer.
Waa Waa hadasheen kulligiin.
Haddaan ku caayana raalli ahow.
Qaybta meeshu ma aha maxkamad, ma aha moogta. Waad hadasheen, guddiga falanqayntaanu u diraynaa, waxbaan idin kala oranaynaa.
Waayeelo, u kaadi inaad waayeelo hal mar ii kaadi. Kooro geelo inaad ii kaadi ogsinaya. Kooro geelo inaad wax ku laabataa may ninka inta hadalkiisa badan buu ka sheegaya, laakiin adeer waxa ku laabataa habeenkii la keenaya wiilka ammaanle qolka iyo wiilka Swaaqroon oo la oranayay Maxamuud Salaam baa cadowin ku ah. Anuu qolka ma joogin, waxaa imaaday mar dambe. Hadalkan laysoo hordhigay, waxaa la yidhi ninkaasu waa niman boqortooyadii hore ah, boqor wiiliili ah, Maxamuud Salaam boqortooyada ka dhacay. Maxaa ka leedahay islaami ninkaas? Idinka masaga boqor mise idinka boqorra ah? Waxaan ku ninka boqorka iyaga weeye. Qofkii qolkaas habeenkaa jooga ayuush baa aniga joogta umaynaya. Ninkaas boqorka iyaga weeye, ciddii taa ninkaas Inaad rukaadi.
Sheegaya, anaa sheegaya in adeer.
Ninkaas ciddii tiri boqor maahan, waa cid khaldan. Ninkaas waa boqorka iyagii, Dhulbahantu nagana dhexbaxaan ku yidhi. Boqorka labadii nina kelmadda ma oran qolka ka dhigteen. Hawshan barta ku dameeyey. Xaabsada waxaan ku keenyaa ku haya jambalkayga maanta Islaam Maxamed baa iga dhex kaadiyey, waa i socon waaye. Weligiina waa la yaqaanaa nin Majeerteen kala furfura ama Ciise Maxamuud tubaraa ama Cumar Maxamuud difaaca ma yihiin adeer. Majeerteenimada kama sokeeyo. Labada wiil meesha liisoo fariisiyey maanta alla ay tamiseenna, anaa si yaroo fudud ku dir. Waxaan ku yidhi adna baaldaatihaygii baa tahay, bilaa bari baa tahay, adna boqorkaygii baa tahay. Labadiina waxa weye annaga inii ogol, idinkaana xukuma. Maxamuud Salaamka waxaa maba ah miyaa yidhi Maxamuud Salaam madada ah baan ku yidhi. Adiga baan qanciyey meeshan ka jirta ayoo qanacsan. Ciise Maxamuudna ma caayin. Inaad halka kelmadda been baa iga sheegaysaa, nimin baan ku arkaaye kelmadda been ha iga nabsan adeerow. Xaasha lillahi, qof hadday qof igu qaldisa sheeg.
May kaana timaayo islaan waa isnaqaanaa, fiiri.
Oo in adeer anaa jooga meesha korgeelo, in adeer anaa runta sheegaya, igu xijiya bal.
Horta sug aan soo kufiye. Islaan adigu horta ma aad caytamin, ma aad caytamin adigu, laakiin waxaa soo gaadhay caydu meesha u damaysay markay maraysay. Aniga ruuxaygu jambalka waa fahmayo, hal qof oo Majeerteena ma caayin, kii Amaanle ma caayin, wiilkii Calbari ma caayin, kuwii Cumar Maxamuud ma caayin. Laakiin waxaan rabay islaan inaa xaal ka bixisay 10 qof Cumar Maxamuud aa ii tubaraacay. Kuwaa waxay lahaayeen aad ogtaho aan hadda keenayaa Ciise Maxamuudka markii la laayo laba riyaad baanu bixinaa.
Waad og dhagahaagii ku dhacay.
Inaad weligii baan soo gaarin, inaad korgeena weligii baan soo gaarin. Markaasaa qolka usoo galay, inaad u kaaday saa markaa qolka usoo galay ninka la xaabsanina saaxiibanaami horey bay ka soo qaada, kor bay soo saara. Wallaahi baana kelmad Ciise Maxamed lagu tubraaci ana maqal, waa Ciise Maxamed looga sheegay ana maqal, waanay taqaanaa dadkii qolka saar dhan waa ay garanayaan. Laba nin oo Majeerteen haysata markaa qolka soo galo horay ka kala degaan, weligeed lama argayo anuu qof Majeerteen ku raacaya. Inaanu su'aalaha ka hor yaala aniga hagu gabane ka jawaab inaad erow waa ka baxay aan.
May, waa idiin soo kufinayaa, dhegeyso hadda, dhegeyso, waa soo kufinayaa. Horta islaan meesha habeenkaa waxaa iska dhacayeen markaynu Maxamuud Saleebaan ka tagno, Majeerteen kale oo badan oo xaadiraa joogay oo aan soo qaqaban karnaa hadda. Hadda taa kasoo gudub. Anigu hadda dee nin kelmad la yiri waxba aniga iga bedeli mayso. Ay waxaan rabaa anakan gabar baa ka hadashay Faa'ise la yiraahdo, anna dhowr jeer bay soo gashay, waa maamo Soomaaliyeed, aniga sharaf bay iga mudanta, laakiin nimayow qoftaan cabashadeedu waa badatay. Gabadhan waa gabar reer Hiiraana oo Xawaadle inay tahay aan u malaynay. Haddana hadalladeedii waa maqlaay. Qolalkan Hartiga horeyna waa loo caddeeyey, boos ugama furfan. Hadday Puntland taageerayso, Puntland waa maamul, ha taageedho, annagu kama hortaagin. Laakiin isku dhufashada iyo isku dirka iyo kala kaxaynta Dhulbahante iyo Majeerteen qoftaasu hadayso, qoftaa ninkii soo wada oo keenaniyo waa nin Harti kala fogeynaya oo dagaalka qaybka ah. Gabadhan sharaf bayna ka mudan tahay. Dhulbahante dadkii ugu caansanaabaa ka cabanayey, waxay lahaayeen Majeerteenu haddaa idinku rabtaan inaana maagtaaniinna maaga, laakiin annaga gabdhaha Hawiye hanoo soo kaxaysaneen. Innagu hadday rabno Dhulbahante inay maagna halkaa waa
Korgeelo sooma dhamayn Korgeelo.
Waa soo kufinayaa, wax yar baa ay haray, waa caayaya. Laakiin gabadha tan afaaraha Hartiga ha ka baxdo, boos ugama furna. Ninkii hadda iyada la safta, ninkii hadda iyada la saftoo raacana iyadoo kaluu noqonaya, isku sidaana loo karbaashayaa. Hadalka cad baa fiican. Anigu waxaan idin leeyahay, idinkaga tegayaa, niyow Dhulbahanta waa go'een, Khaatuma weeyi.
Bes waa ka
Halkaasay ka baxeen. Qolka markaan haddaayu soo fuulay.